Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaali meel walba oo aad joogtaan. Waan ka guuray Facebookgii, waxaan u guuray Kacdoon TV. Kacdoonka TV waa TV Soomaalinimo iyo cadaalad iyo islaamnimo iyo mardabooyinka iyo isku darka Soomaaliya laga shaqeynaya ee dowlada waaweyn ay ka shaqeynayaan ku fashilo. Maalin walbana dad cadowgoodii aan ka celinayo oo waxa loo soo maleegay aan u sheegayaa cadow aniga ii arko. Waa kaa dagaalkii Galmudug aan inyar ka laaban tahay ee bulshada caalamkan ku soo jeediyey, tusayna in maanta wiilal Soomaaliyeed lagu laanayo bilaa sharci darro dhiigooga lagana beec mushtarayo, ama Elusna Al-Sameeca ha wadato ama Qorqor iyo kooxdooda ha wataan. Waxaa la doonayana maalin walba waa Soomaalida markaan aamusan faraha idinka qaado u fiirso. Waxaa dhacaysa in dagaal la abaabulo. Markay hubka isu qaataan oo arka aqli aan shaqaynaynin baan halkan ka dhawaaqaa oon bulshada caalamkana kusoo jeediya. Haddii bulshada caalamka sidaas ila shaqaysta, isla markiiba waa lala hadlay, waana loo cadeeyey cid walba oo dagaalka xabadku dadka qaxisaa inay cawaaqib xumadooda mudan doonaan. Waa ballan dagaala dambiila dagaala loo eedan doono, waan ballan qaadnay insha Allah biidnillahi kariim. Hadduu dagaalkaa dhacana waxaa dambiila dagaal oo dhiiggaa daatay lagula xisaabtamaya waa Qorqor, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Fahad iyo Odowaa. Afar shantaa qof baan ballan qaaday inaan dhiiggaas kusoo saaro. Waa mar kale baaqay go-aankayga anigu waxa weeye, haddaan idinka aamuso xataa cadowgii aan idinka hayay baa isku keendiraayo, idinkana aqli ma qabtaan idinkala celiyo, hubun baa isu qaadanaysaan bes. Markay xabadda dhacday isku baabaadaan kadib ee intii la rabay la laayay, intii la rabay la dhaawacay, waxaasoo dagaal ahna mar kasta oo dagaal aad qaadaan waxaad ogaataan in bulshada caalamka ay faa'iido u tahay. Tusaale, qodobkii toddobaad baad buuxinaysaan inaad dad ismaamuli kara aydan ahayn oo ah in la kala qabto oo islaynayo oo u baahan gurmad dalka in maaragtay dib damba loogu celiyo mixnad oo la gumaysto oo under the UN la hoosgeeyo waxa la wareejinayo. Anigana waxaan ka dagaalamaya waxaa weeye dagaal inaan dhicin inta Ilaahay dhalinyaro xalaala Soomaaliya ay ka soo baxayso oo odayaashan dhiigga dhalinyarada ka beecmushtaraya hilfaha loo qaadayo. Waxaan mar kale leeyahay qof kasta oo aniga wadani igu xiraa soo subscribe Kacdoon TV. Videoga dambe soo geli kara sababtoo ah dowladaha Soomaaliya cadowga ku ah ee burburinayo yaa dagaal culus naga dhexeeya. Dhalinyaro garab aan ka helan waa la ah. Sidaa aageed waxaan mar kale ku baaqayaa videoga video ka dambeeyo ma arki doontid hadduu Alla yiraahdo oo Facebooka soo galo waa uu soo dhejinaya. Marka kan soo gasho YouTube-ka ku geynaya, YouTube-ka subscribe ilaa muddo 2 week ah Facebook iyo YouTube-ka isku ilaa 2 week Facebook wuu isku xirnaanaya iyo YouTube-ka. Waxaana dhacaysa kaliya inaad YouTube-ka heli doonto oo aad maaragtay ka daawan doonto inaad wixii haddaad wadani xalaala tahay waaye oo Soomaaliya oo shanta Soomaaliya aaminsan kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad, sanaad, shisheeye diid, Itoobiya diid, Kenya diid haddaad tahay waaye. Haddaad qabyaalad rabto ood Farmaajo taageersan tahay iyo haddaad siyaasi taageersan tahay shaqsi ah iyo haddaad maamul taageersan tahay oo shaqsi ah, please kuma baahni, waxba hana soo raacin. Halkaada iska joog, ma waxaad helaysaa cid ku taageerta iyo website kaala shaqeyso waxaas ma garatay. Maxaa ku keenaya meel aad dad aad taageersan tahay laga neceb yahay? Maxaase adigana dhiig kar iskugu ridi iyo wadna xanuun? Maxaase cay iyo jaa'ife iyo dembi aad u galabsanba? Iska joog halkaaga. Website waxaa helaysaa waxaad taageersantahay kugu taageeraya aad. Halkani waa dhalinta kacdoonka DKM, kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan iyo shanta Soomaaliyeed, shisheeye diid, Itoobiya diid, qabyaali diid iyo qabiil diid. Kaygana Allaha ka dhige iyo kaagana waxaan ka jecel lahay doofaarka. Ta doofaarka dadka wax ma yeelo iyo eega. Sidaa aageeto waxaan kaa codsanaynaa walaal macaane inaadan na soo raacin. YouTube-kan wuxuu u furan yahay Kacdoon TV, dhalinyarada xaq raadinaysa shanta Soomaaliyeed ee rabto in odayaashan iyo iska dulqaadaan iyo shisheeyaha, ma garatay.
Marka adigana walaal, Ilaahay aakhiradaada u cabso, ha noo imaanin, hana soo raacin, iska joog meelaha fisqiga lagu hayo iyo cadaalad darrada iyo la jecel yahay dulmiga ee walaalka Soomaaliga aad la damacsan tahay. Wassalaamu calaykum. Iyo diktaatoornimada aad rabta inaad cid kaleento oo Soomaaliya ku dulmisood ku haysato meelo lagaga taageersan yahay. Halkan waxaa waaye in la sinaada, cadaalad iyo Soomaalinimo aan ku wada noolaano, khayraadka innaga la soo baxno, mid mid meel laga xiga shanta Soomaaliyeed oo dhan ilxaaba noo noqoto, 4 sano gudaheedna aan ku midayno. Mabdiinaga waa intaas. Adigana shaqsi ku taageersano iyo dulmiga ayaa ku jir 30-kaa sano halaaga. Adigana 30 sano halaaga ku jir. Markaasna waxaa waaye cimrigaada waaba dhamaadayba, adigoo duq ahoo saas banaanyada u taagtaagan oo u wareegayo unbaad dhimani. Markaa dhimatana aakhira waxaa lagu weydiinayaa maxaa dulmigaa ugu dulqaad oo aad garab ku siinaysa, ma garatay? Maxaa garab u siisay dhalinyaro dhiig, odayaal dhiigga Soomaali, siyaasi dhiigga Soomaalida ee dhalinyarada ka beemushtareeya? Waxaad garab u siin weyday ninka kitaabka Ilaahay kugu baaqaya ee Soomaalinimada. Iilkaa lagu weydiin doonaa. Marka dembiga ha isku badinin, dulmigaada iskaga jiro, hana soo raacin annaga. Wasalaamu calaykum.